Galdogob waxaa la aasaasay 1956-dii. Dadka qaar 57-dii waa yidhaahdaan. Degaan markaa waxaa ugu sokeysay Beyre, inaad soo marteen ma malanayo. Waxaa laga aasaasay tuulo yar, meesha hadda la oran jiray markii hore Galdogob Yar, Galdogob Yar baa la oran jiray. Kadibna laga qoday ceelal badan oo ceel gacmeed ah, haddana dadku u yaqaanaan Laasaha oo aan sidaa u weyneyn. Waxaa lagu eexsaday haddee biyaha, dadkii reer guuraana waa u badnaayeen, biyahana waxay ahaayeen lafdhabarta ugu muhiimsan oo qofku markaas meeshuu degaya uu ku dooranayo. Magaalada waxaa degmo laga dhigay 78-dii. Intaan degmada laga dhigin, madaxweynuhu halkan buu yimid. Madaxweynihii Siyaad Barre waqtigaa joogay, Allah u naxariistee. Halkan hadduu yimid waqtiga abaaraha, waqti ku dhow bay ahayd, oo halkan waxay ahayd meelihii la dejiyey gargaarkii abaaraha la dejiyey ka mid ahayd. Madaxweynaha iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayaa yimid, dadku waa la shireen, wixii markaa baahi ay arkayeen bay weydiiyeen. Kadib dhowr sano kadib waa laga daba tegey, Xamar baa looga daba tegey. Odayaal 40 ah, afartameeye ah baa u tegey oo ugaaska isinka uu hogaaminayo. Waxay ugu tageen waxay ahayd ugu weynaa meeshii, maadaama ay meel population leh tahay, meel istaraatiijina ay tahay, in degmo laga dhigo. Madaxweynuhu waa aqbalay. Haddii uu aqbalay, fulinteedii baa 78-dii madaxweynuhu wuxuu yimid gobolka Mudug, Gaalkacyuu yimid. Dadkii joogay oo kala duwanaa, qabaa'il kala duwanaa oo la shiray. Halkan odayaal deegaankan ka socdaa la shiray oo hawshii horey ugu tageen mar labaad codsigeeda u geeyey. Taasna waa laga aqbalay. Guddoomiyihii gobolka markaa joogay, Cartin Maxamed Cartin Waday la oran jiray malaya, baa uu madaxweynuhu amray inuu saxiixo. Sidaasaa lagu siiyey degmada ku gashay. Dagaalka dhulka ah oo ciidamada Itoobiyaanka ay soo qaadeen wuxuu ahaa 82-dii baa magaalada la qabsaday. Ka hor marka bishii labaad baa la qabsaday magaalada 82-dii, weliba adugu maalin Ramadaan, 17-kii Ramadaan ay ahayd. Magaalada waxaa xabashadu ay ka kacday 1988-dii, xoogna loogama kicin, heshiis ay labada dowlad galeen baa ay uga kacday. Waxaan xaqiiq ah oo aan shaki ku jirin, magaaladani waa magaalada keliya la oran karaa, magaalada keliya oo inta waxaa dhici karta balanbaloyadan la qabsaday inay soo geli karto, laakiin magaaladani waa magaalada keliya oo inta gebi ahaanba la tirtiray oo dhulka la dhigay oo aan guri ka taagnayn. Waxaa xabashida uga tagtay laba guri oo dhagax ah oo iyadu markaa ay xafiis ahaan ay u deganayd. Magaalo inta la tirtiray, magaalo jirtay oo kobocday oo saas dee population kooda u ahaa, dhaqaalaheedu ahaa, inta la tirtiray mar labaad dib u dhisantay oo weliba aysan dowlad dhisin, dad shacabi isku tasha ku dhisteen. Waxaan malaya magaalada keliya Soomaaliya ay ka tahay. Magaaladan haddii marka xabashida ay ka kacday 88-dii ay ka kacday, 2 sano kadibna dowladda Soomaaliya la burtay. Macnaha iyadoo 7 sano gumaysi, gacan gumaysi ku jirta baa 2 sano kadibna dowladda burburtay. Taa macnaheedu waxa weeyaan 9 sano, 7-daa sano iyo 2-daa sano, 9 sano ay waddanka Soomaaliya oo dhan waxay ugu horreysay burburka ugu horreysay. Markii 88-dii laga kacay, dowladdii waxay ugu horreysay ay ku dadaashay waxay ahayd ceelashii oo markaas jabnaa oo qaarna xabaalmeen in loo soo diro khubaro iyo qalabkoodii oo ceelashii hor dadkii biyo helaan. Markii ceelashii la kiciyey oo magaaladii markaa nolol ay ka muuqato, laakiin aan guryo jirin oo dadku waabab iyo ay dhisanayaan, ayaa waxaa bilaabmay dowladdii ay dhacday. Dowladda markay dhacdayna waad garanaysaa, waxaa ku xigay civil war oo dagaallo eheliya ku xigay.
Iyagiiba haddana cabsi kala dhaliyey. Wixii loo gaaray 94-tii baa dagaaladii ama 93 baa dagaaladii tooska ahaa ay yaryaraadeen oo hakad galay. Waxaan go'aansanay magaaladan, maadaama waddanka burburkiisana 9 sano ugu horreysay, dowladna hadda aysan jirin, in isgaarsiintii aanu geyno meeshaas aan ku leeyahay saddex afar guri oo dhagaxa ku yaalay baanu waxaanu nimankii ganacsatada ahaa oo naga waaweynaay oo founderska ahaa ku qalqaalinay meeshaas. Population badan bay leedahay, Etoobiya u furan tahay, aad bay uga faa'iida badnaanaysaa meelaha aad ka fikiraysaan. Telefoonka marka waxaa la socday korontadii, maadaama isgaarsiinta ay u baahan tahay matooro. Matooradii waxaan uga faa'iidaysanay korontadii, maadaama korontadii telefoonkii loo baahan yahay 4 saac u shidnaado, switchadii baanu magaaladiina waxaan uga faa'iideynay korontadii inay day and night hesho, ma habeen iyo maalinba. Markii magaaladan koronto ay habeen iyo maalinba shidan ay heshay, Gaalkacyo mugdi bay ahayd oo koronto ma lahayn, koronto saacado yar joogta bay lahayd. Saasaa marka waxay keentay magaaladii inay si mar labaad si deg dega u dhisanto oo dad badan oo aan soo degin ay soo degaan, usoo degaan, nolosha ka aasaasantay oo biyaha iyo korontada iyo isgaarsiinta ah. Qofkii uu access u helay intaarkii laga tago, qofku uu adduunkii daqiiqad kula hadlayo oo wixii u baahnaa ay soo gaarayaan. Halkaasa magaalada dhismaheedu uu ka aasaasmay. Waxyaalahan dambe aan ka sheekeynayey oo dhismayaalka waddada iyo waa ka dambeeyeen, oo markii deegaankaasi uu yimid, magaalada dhisantay oo aad u dhisantay oo guryo dhagaxa laga dhisay, baa waxaa yimid hankan kale oo waddada in la furo, isbitaalka in la dhiso, maxaa la yidhahdaa, customkii in laftigiisa la hirgeliyo. Waxaan isleeyahay magaaladan magaalooyinka ugu wanaagsan, magaalada ugu wanaagsan oranmaya, lakiin magaalada ugu wanaagsan xagga soo dhoweynta isdhexgalka dadka inay tahay waan aaminsanahay. Waxaan kaloo aaminsanahay magaaladani waxay kaga duwan tahay magaalooyinka Soomaaliya. Magaalooyinka kale in qofku oran karo magaalada hadda anaa degaan u leh oo haddaad degaysid kolley soo dhawow, laakiin haddii inaad marti tahay ku deg. Laakiin magaaladan Galdogob Soomaalida waa ka dhaxaysa. Waxaan is leeyahay cid cid ka sheegan karta ma jirto. Waxaana keenaya Soomaaliya dhiiggeedii iyo lafaheedii, dadkii dadka ugu qaalisanaa, ciidamadii Soomaalida, saraakiil iyo janano iyo wixii ka hooseeyeen, lafahoodii baan hadda meeshan ka hadlayno ku aasan. Waxaan uga jeedaa de magaaladan joognay hadda, gurigaan hadda ugama jeedo, dad aad u badan baa yani ku dhintay, ku shahiiday oo magaalada usoo halgamay oo reer walba leh. Soomaaliya intay u qaybsanto cid ka maqan aan la arag. Sidaa awgeed baan qofna oran karin magaaladan iskale, maxaa yeelay ninka aabihii ku dhintay ama wiilkiisa ku dhintay ama walaalku ku dhintay, nin yiri waa ku dhashay oo ma garanaysa ama aabbahay oo degan baan arki jiray kama sheegan karo.